Xukuumadda Iiraan ayaa si weyn u bartilmaameysanaysa nidaamyada raadeerka ee u adeega sidii indhaha difaaca cirka ee gobolka Bariga Dhexe, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay duqaysay xarumo dhowr ah, arrintaas oo hoos u dhigtay awooddii Maraykanka iyo weliba xulufadiisa ay kula socon lahaayeen gantaalada kusoo wajahan, waxaana sidaasi qoray Wall Street Journal. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan ah, falanqeeyayaal military iyo weliba sawiro satellite-ka ah, weerarada argoosiga ee Iiraan ay uga jawaabayso ololaha duqeymaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaa lagu dhuftay nidaamyadii raadeerka, isgaarsiinta iyo weliba difaaca cirka ee dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Baxrayn, Kuwait iyo weliba Sacuudi Carabiya. Weeraradan ayaa inta badana loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaaminta ah ee Iiraan ay adeegsato, sida nooca Shahiid, kuwaas oo qiimahooda uu aad markaasi uga jaban yahay gantaalada nidaamyada casriga ah ee Maraykanka markaasi loogu talagalay in ay isku difaacaan. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyana riday gantaalo ka yara kuwii hore. Guud ahaan nidaamyadeena difaaca si wanaagsan ayay u shaqaynayaan. Marka taas loo eegana, waxaa cad in Iiraaniyiintu ay fahamsan yihiin nooca bartilmaameedyada ay doonayaan in ay culayska ay saaraan. Taasna waxaa ka mid ah nidaamka taliska iyo weliba isgaarsiinta iyo weliba awoodda aan ku ogaan karno gantaalada iyo weliba diyaaradaha soo socda, ayuu yidhi Rafi Jajwari oo ah xogaayaha waa xogaaye ku-xigeenkii hore ee ciidamada cirka ee qaabilsanaa saldhigyada. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidanku uu weli uu leeyahay awooddii dagaal ee buuxday, inkastoo ay jiraan duqeymahaasi. Maraykanka ayaa xoojinayay difaaciisa gobolka, isaga oo soo markaasi diraya qalab iyo gantaalo dheeraad ah, sida ay xuseen saraakiil Maraykan ah. Maraykanka ayaa sheegay in uu maalinba maalinta ka dambeysa uu wiiqayo awoodda Iiraan ay ku qaadi karto weeraro. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, Admiral Brad Cooper, ayaa Khamiistii sheegay in weeraradii gantaalada balastiga ay hoos ay u dhaceen 90%, halka weeraradii diyaaradaha droniska ay hoos ay u dhaceen 83% tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday. Maraykanka iyo xulfadiisa gobolka ayaa adeegsadaa shabakad isku xiran oo ka kooban nidaamyada THAAD, Patriot iyo weliba qalab kale oo difaaca cirka ah si ay u soo ridaan gantaalada, diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada kale ee ay ridaan Iiraan iyo weliba maleeshiyaadka xulufada la ah ee gobolka ku sugan. Nidaamyadan difaaca cirka ayaa si weyn ugu tiirsan raadeerka si ay u ogaadaan khataraha soo wajahan. Xarumahan ayaa inta badanna ah kuwa dhif ah oo aad qaali u ah. Colaadan ayaa sidoo kalena hoos u dhigtay kaydkii Maraykanka ee gantaalada ka hortagga ah ee loo isticmaali jiray difaaca. Mid ka mid ah duqeymihii ugu weynaa ee ku dhacay nidaam raadeer oo casri ah oo bixiya digniinaha xilli hore, kaas oo ku yaala saldhigga Al Cudayd ee dalka Qatar, oo ah saldhigga ugu weyn ee militariga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Weerarka ayaa dhaawacay raadeerka loo yaqaano ANFBS 133, waa 132, waxaana uu hakiyey awooddiisii shaqo, sida ay muujinayaan sawirada satellite-ka iyo weliba sarkaal Maraykan ah oo la hadlay warbaahinta. Raadeerka ANFBS 132 ayaa ah mid awood weyn leh oo loogu talagalay inuu hal mar uu la socdo bartilmaameedyo badan. Maraykanka ayaana haysta shan ka mid ah nidaamyadan raadeerka ee fadhiya goobaha sugan, kuwaas oo qayb ka ah nidaamka digniinta Waqooyiga America, si ay dhulweynaha Maraykanka ay uga difaacaan gantaalada kusoo wajahan, sida ay sheegtay hay-adda falanqeynta difaaca ee loo soo gaabiyo IISS. Nidaamkan ayaa qiimihiisu u gaarayaa $1 bilyan. Kuwani waa kheyraad istaraatiijiyadeed oo aad u yar, ayuu yiri Thomas Krakow oo ah agaasimaha mashruuca difaaca gantaalada ee xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda iyo weliba caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay Washington. Sawiro satellite ah oo ay qaaday shirkadda Planet Labs ayaa muujiyey burbur soo gaaray xarunta raadeerka ee Qatar. Sawirada ayaa muujiyey burburka ka muuqda qaybta waqooyi bari ee dhismaha raadeerka qaabka qubadda ah ee ay markaasi u jeedo dhanka Iiraan, iyada oo sidoo kalena.
Biyo qulqulaya oo u badan in lagu daminayay dabka goobta ka kacay, sida uu sheegay Sam Lair oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta James Martin ee daraasaadka hubka. Waxay muujinaysaa jilicsanaanta qaar ka mid ah raadeerada heerarka sare ah, ayuu yidhi Lair oo lafagure ku sameeyey sawirka satellite-ka ee lasoo bandhigay ee falanqeeyaashana loo soo gudbiyey si ay uga warbixiyaan waxa lagu arkay duqayntii ay Iiraan ku garaacday xarunta Maraykanka ee Qatar dagaalka xilli uu soconayo. Sidoo kale, Iiraan ayaa duqaysay raadeer noociisu uu yahay waa TBY-2 oo ku xidhan nidaamka THAAD oo ku yaala dalka Urdun, sida ay muujinayaan sawirada satellite-kii weliba sarkaal Maraykan ah. Raadeerkan ayaa ah qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka difaaca gantaalada ee dhulka, kaas oo hawada sare ku burburiya gantaalada balastiga haddii lagu soo rido. Sawiro satellite-ka ah uu markaa dib u eegis uu ku sameeyey wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kalena muujinaya burbur soo gaaray saddex qubadood oo raadeer ah oo ku yaala Camp Arifjan oo ah saldhig ay isticmaalaan ciidanka Maraykanka ee Kuwait, iyo burbur soo gaaray nidaam isgaarsiineed oo satellite ah oo ku yaala xarunta dhexe ee guutada shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan Baxrayn. Gudaha Sacuudi Carabiya, sawir satellite ah oo la qaaday 1dii Maarso ayaa muujiyey qiiq baxaya dhismo ku dhex yaala xarunta raadeerka oo ku taala saldhigga cirka ee Prince Sultan ee boqortooyada. Maraykanka ayaa nidaamyadiisa raadeerka ugu muhiimsan geeyey goobo istaraatiiji ah oo daafaha caalamka ah si uu isaga difaaca khataraha ugu imaan kara Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo weliba cadow kale. Ciidamada badda ayaa sidoo kale gobolka ku leh dhowr markab dagaal oo xambaara gantaalada lahago, kuwaasi oo iyagu awood u leh in ay soo ridaan gantaalada balastiga iyo weliba khataraha kale ee markaa imaan kara. Nidaamyadan ayaa door muhiim ah ka ciyaarayay colaadda hadda kala dhexaysa Iiraan, markii Iiraan ay gantaale ay ku riday saldhigga militariga ee ku yaala Turkiga, halkaas oo Maraykanku uu ku keydiyo hub nuclear ah. Nidaamka raadeer oo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala koonfurta bari ee Turkiga ayaa ogaaday gantaalka soo socday, waxaana uu xogta khatartaasi uu u gudbiyey markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugan bariga badda Mediterraneanka, kaas oo soo riday gantaalkii lasoo riday.